Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaanba. Halkani waa Murtihage. Haddii ay galab ku tahay, haddii ay casar ku tahay, haddii ay subax ku tahay iyo haddii ay habeen ku tahayba, xilli kastoo ay ku tahayba wanaagsan. Arrin yar baa igu soo dhacday oo anigana aan jeclahay inaan idinla wadaago run ahaantii. Arrintaas oo ah, waxaynu Soomaali haddaynu nahay, aniga waan jeclahay inaan dadkayga la sheekaystaan, iska jeclahay. Haddaan Soomaali nahay, run ahaantii waxaan ka xishoonnaa waxa anagu aan faa'iidada ka helayn, waxa anagu aan faa'iidada ka helayn aan ka xishoonnaa. Marka idin leeyahay waxaan anagu faa'iidada ka helayn aan ka xishoonnaa, wax kale ma ahan, waxaynu ka xishoonnaa ganacsigeena. Laba ganacsi oo online ah baa jira oo aan idiin soo horumarinay, kuwo kaloo badanna way jiraan oo idiin sheegi doona insha Allah oo lacag laga sameeyo. Laakiin qof kasta oo Soomaali asagoo ku jira xataa wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhahdo ganacsigaasaan ku jira ama lacag baan ka helaa. Maxaad ku diidaysaa? Maxaad uga cararaysaa? Waad ka heshaa, dhaqaalaad ka heshaa, waad inaad ka faraxdaa, waa inaad sheegtaa. Qof waxaad arkaysaa, kasoo qaad hadda labada ganacsi aan sheegaya waa YouTube-ka iyo Snapchatka. Labadaba lacag baa laga sameeya. Snapchatkaaga haddii uu gaaro subscribes badan, maasha Allah, uu subscribe gaaro oo yani midhaa 100,000 wax ka sarreeya aan jeclahay inuu gaaro, lacag baad ka samaynaysaa. Daawashadaada ads baa lagu saaraya, lacag baad ka samaynaysaa. Bisha £300, £500 baad ka samaynaysaa. Sidoo kale waxaynu ka xishoonnaa youtuberska oo kale. Markaynu runta ka hadalno, kulligood waxay ka xishoonay inay yidhaahdaan YouTube-kan ganacsi baan u furtay. War waa daawanaysaa, lacag baad iga samey, lacag baad igu daawanaysaa, lacagtaasaan aniguna lacagta daawashada aad daawanaysid baan lacag ka samaynaya. Waad furaysaa, markaad furtid waad daawanaysaa, ads baa kusoo galay, adskaas lacag baan ka helaya aniga. Waxa looga xishooda ma garanayo. Cilladda markayna haysta waxaan ku ogaaday dadka qajilaad miyay ka tahay, reemiyinimay ka tahay, fulinimay ka tahay, ma aqaan. Qofka intuu soo fariista halkaas uu yidhaahdo waxbaan kaa iibsanaya oo ana wax kaa iibsanayo kala de, waxaan kaa iibsanayo oo kale waa inay noqdaan wax adiga ku xiise gelinaya. Haddaysan wixii ku xiise gelin, waad iga tegaysaa. Soo saas ma cidda cid la khasbata, qof khasba ma jira, soo ma? Kasoo qaad barnaamij fiican baan kusoo diyaariyay oo kale, barnaamijka waa la dhacday, daawashada ay daawatay faa'iidaad iga heshay, haye, aniguna maxaan kaa faa'iiday? Waxbaan kaa iibsaday. Waynu ka qajin lahaa annagada Soomaalina, waynu ka qajin lahaa. Hadda idin leeyahay subscribe ii saara, like ii saara, iina share gareeya, waayo lacag baan ka helaya. Maxaa uga xishoonaysa? Way sabab looga xishoon jirto. Waa ganacsi, waa ganacsiyada weliba maasha Allah online businesska la yidhahdo. Snapchatka oo kale lacag baa laga sameeyaa, dad badana lacag ka sameeyaan garanaya, maasha Allah. Inkastoo anigu aan weli lacag sameyn, aanan weli furanba. Marka cabsida Soomaaliyeed intaynu iska dayno, aynu is caawino, aynu isu garab garanno. Waxay aan qof walba qof meeshu gaaro. Haddii maanta aniga qof kale ii yimaado yidhahdo baraada waxaan u baahanaa inaad iga caawisid, anigu waan ka caawinaya. Waxaad arkaysaa qof 2000 oo subscribe haysta oo ay 2 milyan daawata. 2000 oo subscribe haysta ayaa 2 milyan baa daawata. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inaysan isxasdin. Lacagta uu ka sameynaya wuxuu ka leeyahay 10,000 oo pound baan bishii ka helaa. Adska xataa markuu usoo galo ma dhaafiyaan dadkan say isu caawinayaan. Marka kasoo gudub, barnaamijyo kale oo ganacsiyada oo aada ugu fiican baa jira oo aan jeclaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale Facebooka dadka pageska leh waxaan jeclahay ads buu leeyahay, ayagana lacaga laga sameeya. Marka meel kastoo aad lacag ka sameyn kartid, ha ka xishoonin, ka samey lacag. Waa business. Maanta teknolojiyaddu waxay noo fududeysay inaan shaqadii xamaaliga ahayd ee aynu garabka saaran jirnay, ee garab raratada aynu ahayn, ee aynu halkaas alaab ku qaadi jirnay, in laga tegay, in loo wareegay teknolojiyad ganacsi, online business. Anoo gurigeyga jooga baan waxaan sameynayaa ganacsi. Anoo gurigeyga jooga baan waxaan sameynaya online business. Anoo gurigeyga jooga baan waxaan faa'iidaya lacagta aan xamaalan jiray laba jarjibaarka. eBay baan akoon ka samaysanayaa, Amazon baan akoon ka samaysanayaa, alaab baan displaygooda soo dhigayaa. Displaygaas meesha ay iyagu ay ku isticmaalaan alaab soo bandhigaan baan alaab soo dhiganayaa, lacag badan baan ka faa'iidayaa. Alaabtuna guriga ii taallaa ama storekooday taallaa, halkaasay lacagta kugu socota. Waa ganacsiyo chanceya badan, ganacsiyo wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Waana waxyaalaha dadka mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan. Wiilal yaryar dhalinyaro ah waxaad arkaysaa 21 jir, 22 jir, suudka dharka suu u labisan yahay, meelaha ka cadaynayo, hoteelada u seexanayo, aadan garan oo cadaana. Wiilashana Soomaaliyeedna iyo dhalinyarada Soomaaliya maa iska dhahna, badankooda kuma baraarugsana chance kasta.
Waayo, ayaga maxay ka faa'idaysteen? Waqtigooda ka faa'idaysteen. Businesskooda lama heshon, way waqti bay geliyeen inay wax sameeyaan, business sameeyaan. Marka adigoo gurigaaga jooga, haa, lacag waad samayn kartaa. Adigoo gurigaaga jooga lacag tiro badan baa weliba samayn kartaa bishii mase mararka qaar haddii aad dadaashid, lacag adiga iyo familkaagaba ku anfacaysa baad samayn kartaa. Tusaale ahaan, barnaamijkan forex trading la yidhaahdo oo dad badan ay ku khasaareen, dad badanna markay maqlaan ay cararayaan, barnaamij aada u qaaliya weyaan runaantii, barnaamij lacag badan laga samayn karo haddii aad barashadeeda aad usoo jeesid. Markaan leeyahay barashadeeda, ma ahan wax jaamacad loo gelay ama culeys badan loo marayo, laakiin akademiye waxaa jira ku caawinaya oo casharada ku siinaya dadka. Marka waxay sameeyaan, qof bay lacag u dhiibayaan, qof bay lacag siinayaan. Qofkaa markay lacagta u dhiibaan, qofkii lacagtii waa la badanaysa, wuuba la gambinayaaba. Ama waxaa laga yaabaa lacag u dhiibayaa, faa'iidadu ka helaa la badanaysa, wuu la aamusayaa. Bisha marka hawsha dhamaatay wuxuu leeyahay: "Lacagtii ma ka soo baxday? Ma helin, waxba igama soo bixin, lafahaaga iga qabso." Ama lafahaagiba qayb kuu soo celinaya, qaarba badka waaysa. Marka waxyaalaha fashilka keenaya waxaa kamid ah aaminaadii oo aan isla is aaminayn iyo dadkii oo wixii aan aqoon u lahayn. Forex trading ragga qaar aan ogahay, aniga aan maasha Allah la shaqeeyo haddaba, waxaan ogahay businesska dhaqaalaha ay ka sameeyaan inay bishii ka badan tahay $10,000, ayagoo weliba dhaqaale yar geliya, $5,000 geliyay. Tusaale ahaan markii loo soo qaato, waa tusaale ahaan ya. Qofkii fahma marka barnaamijkaas oo kale wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Dhakhtarkii wax baranayay, 10-ka sano wax baranayay, baan bishii $10,000 aan usoo xaron meel dhow baa. Marka adduunka business kugu fududaaday. Forex tradeska markaan gudaha usii galno, wiil kasta waxaa la kala iibsadaa ama la kala gataa 7.5 billion. 7.5 billion lacagood baa la kala faa'iidaa. Adigana waa ka qatan tahay, poverty baa ka tahay. Soo dhib maaha. Nin waxaa jira, maasha Allah, aan asxaab nahay oo hadda barnaamijkaas macalin nooga ah. Waan jeclahay inaan idiin soo fariisiyo, su-aalo badan aad weydiisaan, idinkuna aad ka faa'iidaan. Academy buu furayaa 25-ka bishaan baa lagu ballansanaa, laakiin culaysye badan dhacay dartood iyo goobtii laga furi lahaa oo yaro adkaatay, waxaa dib loogu dhigay 30-ka bisha, 30-ka bisha Agost wixii ka dambeeya ama 1-da Sebtembar baa la furaya academigaas. Marka hore lacag lagu bilaabi maayo badan oo wax yar oo aan badnayn ba lagu bilaabaya, laakiin waxaa dhici doonta maalin maalmaha kamid waad ogaan doontaan in laga sameeyo, in lacag badan lagu weydiiyo, ilaa $2,000 lagu weydiiyo. Marka waxyaalaha fashilka keenaya barnaamijkaas waa barnaamij fiican runta marka laga hadlo oo gudaha u gashay. Haddii aad fahantid, lacag fiican baad ka samaynaysaa. Laakiin waxyaalaha fashilka Soomaalida u keena ee ay uga cararaan ee dadka qaarkood aan laba maqashin karinba waxa weeye, qof bay miskiin lacag u dhiibayaan, qofki lacagta la goynaya. Mid baa lacag loo dhiibaya, kii lacagta lagu aaminay laftiga faa'iido ka saaraya. Faa'iido markuu arka, faa'iidada la badanaysa, qofkii lafii soo celinaya, faa'iidana isaga qaadanaya. Within 6 months waxaa laga yaabaa qofka isagoo shalay waxba haysan maanta inuu haysto 600,000 ama 1 milyan. Xagee ka keena? 7.5 billionkaas buu kasoo dhex saarta. Marka lacaga badan oo waxaa jira saas looga faa'iidaysto, annaguna waa ka qatana. Anigu idmalihii waan ka shaqeeyaa, laakiin waan jeclahay inaan galo, waan isku dayi doonaa insha Allah. Horeyna waan u galay, waan ka shaqeeyey, haddana inaan insha Allah sii laba jibaaraan jeclahay biidni Illah. Ganacsiyadu marka waxay way badan yihiin, dhalinyarada ha ka faa'iidaysto. Walahi markaan idin leeyahay, dhalinyaro badan oo aan ka masayra baa jira. Wax kale maaha, wax kale kama shaqeeyaan, business, online business bay ka shaqeeyaan. Meelaha ka qaxweynayo, hoteelada uu degayana, adiga fajac u dhimanayo, madaxweyneyaashu ma degaan. Marka dhallinyaradeena waxaan leeyahay, anigu dhalinyarada tixgelinaya oo weliba si gaar ula hadlaya, jaanisyadu way badan yihiin, ha laga faa'iidaysto. Qof walba waqtigiisa ha ka faa'iidaysto, qof walba ha isku dayo inuu maanta noloshiisa waa saacaddii ku dhaafto waa jaanis ku dhaafo. Aniga hadda idinla hadlay, saacan idinla hadlaayo oo aad i daawanaysa, online lacag baan kaa samaynaya, waxba kaa qarin maayo. Aniga business baan kaa samaynaya, ha lama qarsanayo, wax la qarsanayo ma jiraan. Halkaan lacag baan usoo fadhiyaa, energygaan aan bixinayo lacag waxbaan kaa iibsanaya, waa inaa saa fahanta. Marka anigoo soo koobaya hadalkii, maxaa ganacsiyada way badan yihiin, insha Allah waa idiin soo qodobayn doonaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira looga faa'iidaysan adoo waddankaaga jooga, gurigaaga jooga, macni meel kasta ha ahaato, waddankii ahaato, qurbaha ha ahaato, adoo meel kasta jooga waxaa samayn kartaa lacag tira badan. Xataa haddii aad ka cabsanaysid oo kale, wixii baro, bal arag horta, bal soo qiimee, maxaysee yihiin, soo indha indhee. Haddii waxaas markaa ku qanci weyda, iska daa. Hadda kasoo qaad dharka suudadka oo kale ama funaanadan oo kale, hadda lacag badan kuma fadhido.
Waxaa laga yaabaa 0.5 inay igu kacdo. Aniga marka aan ka iibinayo Amazon oo kale ama online ka iibsanayo, waxaa laga yaabaa inaan kaa siiyo £7 ama $7 inaan kaa siiyo ama $10. Anigana maxaan kasoo baxshay? 0.5 baan kasoo baxshay ama $1 baan kasoo baxshay. Maxaan kaa faa'iiday? $9. Adigana gacanta garab ku hayn maysid. Waxaa laga yaabaa inay storeka ku jidho, laakiin maxaad isticmaalaysaa? Meesha Amazonta iyo onlineka ay laga fiiriyo baad soo dhigaysaa iyadoo sawir ah, sawirka un baad soo dhigaysaa, halkaasaa lacag faa'iida ka samaynaysaa. Jaanisada waa badan yihiin. Ilaahay kuwa waqtigooda ka faa'iidaysta hanaga dhigo dhan aakhira iyo dhan adduunba. Dembigeena Allaha dhaafo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.